Iyo meelo badan iyo websaydo badan inay ku qoran yihiin qoladii ururada saxaafadda ama raggii saxaafadda oo ka hadlaya tabasho ku saabsan qaabka ururka SOLJA loo dooranayo. Waxayla tahay ururka SOLJA inuu leeyahay sharci, wixii hagista ay wasaaraddu ku leedahayna meeshuu ku yaallaa, wixii qaybaha kale ku leeyihiinna wuu ku yaallaa. Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya, waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah, inaan cidina dareemin caburin, inaan cidina dareemin in cid la gacan bidixaynayo. Qolada wasaaradda ee meesha sii joogta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha ku jira boodhka iyo kuwa kale ee ururada SOLJA ka midaba, waxaan leeyahay hadda kolley wakhtiga aanu joogaynaa waa dhowr casho, waa gebagebo. Aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay inoo daayo dhammaantiin hawshaa, innagoo gacmaha isqabsannana ishaystana aanu arrintaa ka wada hadallo, aana runtii qof kastaaba bal wuxuu uu qabo, fekerka uu qabo iyo ra'yigiisa aynu iska dhegaysanno. Cabashooyinka faraha badan ee la marinayana aynu iska dayno intaynu isugu imaanayno. Goob baynu isugu imaan doonnaa lagu wada hadlo, cid kastoo ah innagayna ka mid ah ee bahda saxaafadda ka midi. Marka saaxiibadayda waxaan leeyahay waa la isu imaanayaa, waana wada hadli doonnaa, si furan baana loo maamuli doonaa ururka iyadoo la dhowraya sharcigiisa iyo sharciga saxaafaddaba. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana kolley isleeyahay waad iman doontaa haddii Ilaahay idmo 4ta maalmood ama 3da maalmood ee soo socda inaan Hargeysa tagaan jeclahay. Howluhuna hadda waa noo gebagebo. Marka cabashada waxaan isleeyahay goobteeda iyo meesheeda aynu la sugno, ka wada hadalno. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool ayaa sheegay in isbeddel buuxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku samayn doonto.